Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa munaasabada 26-ka Juun ee Somaliland xoriyadeeda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo qoysaskoodaba ku hambaliyeeyey sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay munaasabada 26-ka Juun.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, saddexda gole, guurtida, wakiilada, golaha xukuumadda. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa shacabweynaha Somaliland dhammaantood. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa ciidamada qaranka sida ciidamada qalabka sida dhammaantood, nooc kasta ay yihiin. Gaar ahaan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca afka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, waxaan halka gaar ahaan ka salaamayaa ciidanka mas-uulka ahay, saraakiisha sare, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda dhammaantood. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha horumar iyo caafimaad iyo mustaqbal wanaagsan iyo guul.